Waxaa loo baahan yahay shucuurtiinna, wanaaggiinna aad u qabtaan gobolkiinna iyo kililkiinna iyo madaxweynihiinna iyo dowladdiinni, qof walba inuu caawa meeshan ka caddeeyo. Annagu waxaan nahay New Police, qurba joogtaanu nahay. Marka xarunta idiin sheego kelmaddaas waxaan u leeyahay dadka nabadda qaatay baan nahay, hormuudkaanu nahay, dad badan baanu u baahan nahay. Dhulkeenni iyo dadkeenni kuwa gudaha ku jira keliya ma aha.
Waxaan idinku hambalyeynayaa oon dhammaan idinku hambalyeynayaa, waxaad tihiin guddidii soo qabanqaabisay inay xafladdan maanta ay dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Somsat iyo Universal. Si aad ogtihiinba, dhalkeenna muddo intaasoo qarni ah waxaynu ku jirray halgan iyo struggle. Halgankiinu ku jirray aynu la halgamaynay iyo cidda aan la dagaalamaynay waxay ahayd Axmaaro, gumaysi madow bay ahayd. Mingisti baa ugu dambeeyey. Waxaynu leenahay oo wiilashaad ogtihiin ee la yidhaahdo Liyu Booliska oo ah hero, each one of them uu hero inuu yahay, ood ogtihiin inay cadow iyo nacadba sanka soo taabteen. Intaa kadib, maanta waxaynu isugu nimid oo xafladaan isugu nimid tahay boqolaal sano dalkeenna hagardaamaan ku haynay iyo mataqaanaa jamhadnimo iyo waddo la istaago iyo hooye iyo mataqaanaa gabadh la dhibaateeyo. Waad ogtihiin gabdhaheenna iyo wiilasheennu boqolaal sano ay qaxayeen. Maanta waxay inaga mudan yihiin oo inaynu maanta aynu mataqaanaa u guntanno sidaan wax uga dhigi lahayn, sidaan wax u bari lahayn. Maanta dadkeennu waxbay bartaan, tuulaan iskuul lahayn ama health center aan lahayn dhulkeenna kama jiro. Maanta waxaa weeyaan dhulkeenna wuxuu inooga baahan yahay hiil iyo hoo oo ah keliya inaynu wax barro. Security rag baa hantay, waxa weeyaan mataqaanaa waxbarashadii rag baa hantay. Maanta dhulka cadaalad iyo sinaan baa ka jirta, qoys Soomaaliyeed oo ka maqanna ma jiro. Soomaali waxaad ogaataan dhulka ayada waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia la yidhaahdaa, qoys Soomaali oo degin ma jiro. Wuu inagu wada filan yahay, cadaalad baan ugu nool nahay, sinaan baynu ugu nool nahay. Waa dalkeenni hooye, dadkeenni hooyo, waa wiil iyo walaal. Waxaynu caawa isugu nimid inaynu dhisno jaamacadda Qoraxay West Midland. Haddaad tihiin jaaliyad aad u badan baa West Midland joogta oo UK oo dhulkii ka soo jeeda hooyo oo ka soo jeeda DDSI ka soo jeedaa joogta. Waan ogahay dad badan buu wakhtigu masaamixi waayey inay yimaadaan, dad badan baa mataqaanaa ku adkaaday inay timaadaan, laakiin waxaa weeye West Midland guddida ayada ah ee West Midland, sida guddida mataqaanaa London oo kale, waxaan rabnaa guddi jaamacadda Qoraxay ay leedahay oo taariikhdu xusto oo jaamacaddaa hirgeliya. Jaamacaddaasuna waa jaamacad Soomaaliyeed wey. Waxbarashadu waxa weeyaan anybody baa waxbarashadu oo wax la baro waxa weeyaan anybody buu anfacaya. Qof uu anfici doono Ilaahay baa og, ku anfici doono Ilaahay baa og. Marka waxaa weeye jaamacadda Qoraxay waa jaamacadda naga dhaxaysa, waa jaamacadayna wadan leenahay. Siyaasadda waynu ku kala tagsannahay in badan, waad ogtihiin, laakiin waxbarashada, isxawaalka, isbitaallada, masaajidada, waxyaabaha lafdhabarku waa society-ga, waa inayn mataqaanaa aynu isku taageeraa oon isgarab istaagnaa. Waxaan idinka rajaynayaa Guddidiinna West Midland iyo shacabka West Midland ee dowlad deegaanka ka soo jeeda inaad si walaaltinimo ah, si wadaneednimo ah, si dadnimo leh inaad uga qayb qaadataan jaamacadda Qoraxay, aadna ogaataan each one of you jaamacadaad leedihiin oo aadan cid kale u dhisayna adigu dhisanayso, oo aadan mataqaanaa aan u simannahay inay ahaato, oo sidaa mataqaanaa aad ku tala gashaan yaan idinka codsanayaa oon idinku soo jeedinaya.
Marka labaad, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye waxay tahay waxbarashadu. Waxbarashadu waa waxa keliya ee bini'aadanku uu ku nool yahay. Qofku hadduuna waxba baranin waxba ma aha oo waxba ma dooriyo animalka, laakiin marka uu waxbarto wuxuu fahmayaa waxa uu yahay iyo waxay noloshu tahay. Waxaa weeye Qoraxay University ma aha in ay ka fiican tahay oo ay ka fiican tahay jaamacadaha kale ama ka jira waddanka ama gobollada kale. Waxaa weeye waxaan u doorannay waa baahi ay soo arkeen niman aan saaxiibanaha oo dhallinyaraha oo ka tegay meeshan inay dadku u baahan yihiin inay helaan jaamacad labaad. Jaamacadda labaad ay helayaan waxay ku taallaa meel santara oo gobollada kale way fog tahay, jaamacadda Jigjiga way ka fog tahay. Marka waxay la kulmeen dadkii deegaanka oy kala tashadeen, dadkii deegaankuna waxay u soo jeediyeen inay u baahan yihiin jaamacad. Ma aha jaamacad ay iyagu hindisahooda ku soo qaateen, mid waxay ahayd dadkii ku noolaa deegaanka ay u dansheegteen oy dhaheen macnaha waxaan u baahannahay in nalooga dhiso jaamacad labaad halkan, maadaama oo dadka aynan qaar awoodin xag dhaqaale ahaan oy ku qasbayso macnaha qofka keliya ee macnaha awooda inuu ilmihiisa jaamacaddaa ka fog uu la aado, laakiin hadduu helo jaamacad ugu taalla gobolkii in uu ilmihii ku hindisi karo inuu dhigto jaamacaddaas maadaama uu faamiligiisa la nool yahay. Midda labaad waxaa weeyaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka iyo macnaha dowladnimada. Waxaa idin macalina ESTV oo macallinkeenni ah. Kolley qofkii arkayna wuu soo arkay, qofkii haddaan arkinna waxa jira wuu arkayaa. Nabadgelyadii dhinac baa la dhigay oo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyiinta ee Liyu Booliska iyo madaxweynaheenu oo ah madaxweyne nin fikir dheer ah oo u fikiray inuu dadkiisa jahligana ka saaro, gaajadana ka saaro. Haddana u taagan horumarkii. Weli ma dhicin madaxweyne intuu ka baxo magaaladii oo uu maro gobolladii uu ka koobnaa waddanku iyo tuulo ma degmo, uu xitaa taga meel aan degmo ahayn xooluhu ku nool yihiin oo uu la kulmo dadkii.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka tagtay halkan ee waddankii booqatay, anoo waddanka waqti hore iigu dambeysay. 6 jir baan ahaa waan u malaynaya markii waddanka iigu dambeysay. Markii igu horreysay ku noqdayna waxay ahayd 2012. Anoo fikrad khalada ka haystay markii hore, markaan tegey isbeddel weyn oo xagga nafsiyana iyo maskaxiyan ayaa igu dhacay, oo ah jacayl dhulkii aan soo jeclaaday, horumarka nabadgelyada iyo waxa ka jira oo aanan filaynin. Waayo waynu la soconnaa dhammaanteen markii horeeto fikrad khalad aan ka haysana waddanka oo hal dheg unbaa wax naloogu sheegi jiray. Marka indhahaygaan ku soo arkay, qof walba oo halkan fadhiya waxaan kula talinayaa inuu waddankiisa wax ka qabsado, guri ka dhisto, mustaqbal ka samaysto. Dhul baynu leenahay, waddan baynu leenahay. Taasi waxaa dhaliyey ama keenayna waxa weeyaan waa madaxweynaha oo noqday leader aan hore loo arag, dadkiisana hore qabtay. Markaan waddanka tagnay, programka aan u tagnay wuxuu ahaa inaanu soo indha-indhayno oonu fiirino xaaladda dadku ku nool yahay iyo waxa ka jira. Magaalada Qabdaare markaan tagnay waxaanu la kulannay odayaashii ilaa iyo 500 oo qof aan ku qiyaasnay dadkii magaalada oo isugu jira haween, culimo, suldaamo, uwaasyo iyo maamulkii gobolka ayaanu la kulannay. Iswaraysi kadib 2 maalmood baanu shir ku jirnay. Iswaraysi kadib odayaashii waxgaradkii waxay soo jeediyeen oo ay dhowr goor nagu 10 goor in ka badan nagu celceliyeen, waxaana haysa baahi waxbarasho heer sare la'aan.
Baahi waxbarasho jaamacadeed baan u baahanay dhaheen. Waxaa dhacda marka inay ka soo baxaan arday aad u fara badan gobolka Qoraxay. Ardadaas wax yar ayaa awooda in ay waxbarasho u aadaan Jigjiga, Dirdhaba ama Addis Ababa. Dadku dhaqaalo badan ma haysto. Waxay dhaheen marka haddii nalooga dhisi lahaa Qabri Dahare jaamacad, waxaana maaragtay ciyaalka ardadoo dhan halkaas jaamacadda ka geli lahayn, gurigooda wax ku cuni lahaayeen, iskuulkay tegi lahayen, jaamacadda tegi lahaayeen. Waxaan kaloo iyagana ka ilooba mahadnaqayaa Somali Media oo live laga daawanaya halkan. Marka nin oday oo meesha aad uga hadlay wuxuu yidhi wiilasha keliyaan u dirnaa buu yidhi wixii awooda, oo gabdhihii looma ogola inay maaragtay aadaan maaragtay Dirrabi iyo waxaas. Haddii laakiin Qabdahare laga dhis lahaa, gabdhuhuna way tegi lahaayeen jaamacadda, wiilashuna way tegi lahaayeen, dadkeena hore u mari lahaa. Etoobiya waxay leedahay 32 jaamacadood ayaa ku taalla. Populationkeenuguna wuxuu ka kooban yahay 6 milyan, hal jaamacad baynu leenahay. Taasi waxay kuu sheegaysaa marka baahida waxbarasho ka jirta, la'aan ka jirta gobolkeenna. Jaamacad labaad, tu saddexaad iyo tu afraad baan u baahannahay xaqiiqa haddii la rabo weeyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa in markay dugsi sare dhammeeyaan waxay qabtaan waayaan ardada maaragtay dhallinyaradeennu ay ku biiraan nabadiidka oo ay dadkii ay ka dhasheen ay dhibaateeyaan hadhow. Laakiin hadday helaan waxbarasho, hadday helaan future mustaqbal ay ku higtaan, ma gelayaan nabadiidka, dadkoodana ma dhibaateynayaan. Etoobiya shalay iyo Itoobiyada maanta way kala duwan tahay. Itoobiyada maanta waxa weeyaan gobolaysi weeyaan, nin walba gobolkiisa inuu dhisto weeyaan. Anuu markaan tegey waddanka waxaan u malaynayey airportka, xafiisyada, meel walba inaan nin Amxaara ugu tegayo. Wax ka duwan baan ugu tegay xaqiiqadii. Xafiis walba, waardiyaha, askariga, wasiirka, qof walba waa nin Soomaaliya oo gobolka u dhashay. Aad bay ii farax gelisay xaqiiqadii.
Waxaan idinka codsan lahaa Soomaali weyn, siqiir iyo kabiirba, meel kastoo ay joogto inay ka qayb qaadato dhismaha jaamacadda Qoraxay laga dhisayo, waayo jaamacadda Qoraxay laga dhisayo qofka Soomaaliga ah ee ka soo baxa inagu waxayna tarayaa. Waxaan idinka codsan lahaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, qof walba oo Soomaali ah ama damiir Soomaalinimo ku jiro oo adduunka ku nool, ama bad ha socdo ama berri ha joogo ama geel ha raaco ama adhi ha raaco, inuu ka qayb qaato dhismaha jaamacadda Qoraxay laga dhisayo ee loogu talagalay inuu dhallaankeenna soo korayaa galo. Qof walbowba jannadaada sii samayso, wax sii horumarso.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa kulanti dambe oo xiisale inaynu isugu nimaadno reer Birmingham. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku mahad celinayaa wakhtiga qaaligeed siiseen eed usoo hurteen. Waxaan idiin sheegayaa oynu isugu nimid xafladan qaaliga ah jaamacadda Qoraxay oo laga yagleelay magaalada Qoraxay. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba oy joogto ay u baahan tahay waxbarashada. Waxbarashadu waa shayga qaaliga ah ee qof kastoo ibni aadin ah uu u baahan yahay. Future-ka carruurta soo koraysa, insha Allah tabaaraka Allah, future-ka carruurta Soomaaliyeed meel kasta oy joogto, ruux kasta oo Soomaali ah way u furan tahay jaamacaddaasi. Sida jaamacadda Jigjiga ku taalla, waxaynu u baahannahay jaamacado kaleeto, waxaynu u baahannahay isbitaallo, waxaynu u baahannahay hoyga agoontoon badino, hoyga dadka disabled-ka ah, hoyga dadka maxaaha ee buka ee curyaamiinta ah, dhammaan ayaynu u baahannahay, caruuraha lagu koriyo, dhammaan ayaynu u baahannahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladdu wax badan ayay qabatay.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hadalii wax ugu qabo, wana lama huraane hadalii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay, hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay.
Aan halkan idinkaga caddaynayaa inaanu fundraising u bixinay jaamacadda Qoraxey. Waa horaa loo yidhi, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Carruurteenna future-ka way u baahan yihiin. Ninka ogow iyo ninkaan ogeynbow, halkaasaana huran. Waa inaynu isduubanno, gacanta isqabsanno oo aynu halkaaseeto waa ciyaalkeenna iyo dadkeennaba aynu wax la qabno, hiil iyo hooba.
Jaamacadda loo tabarucayana waa inaan sidaan uga qayb qaadan oon dhexda u xidhanno, sidaan uga qayb qaadan lahayn uga qayb qaadano. Sidaa iyo mahadsanidin. Salaamu calaykum.
Anti iyo kuleeliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne wadmaliye weeyaan.
Waxaan dhowrayaa
Jacaylka dumar aan ka doortay durduro, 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 jacaylka.